Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada bar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 23-ka bisha Janaayo sanadka 2003 2024. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad, waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo ururino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: maxaa ka soo kordhay askartii laga laayay Yuhuudda? Tiradu imisay maraysaa hadda? Meeqaa la sheegayaa? Ma 21-kiiyay ku joogtaa mise way ka badatay? Tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee sheekadaas oo aad u haysata warbaahinta dunida ayaanu qayb idinka maqashiin doonaa xaalka halka uu marayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi dheer wuxuu siiyey wargeyska caanka ah ee wadamada Carabta aada looga akhristo ee layidhaahdo Asharq Al-Awsat. Wuxuu sheegay kulankii uu la yeeshay Siisi wixii ay ku heshiiyeen inay ku jirto arrimo ku saabsan in ay qorsheeyeen dagaal iyo in kale in lagu qaado Etoobiya. Haddaba arrintaas ayuu madaxweynuhu aada uga hadlay. Wuxuu sidoo kale ka hadlay inay diyaar u tahay dowladdiisu inay wadahadal la gasho Al-Shabaab. Haddaba arrimahaas oo dhan iyo jawaabihii uu bixiyey oo kooban ayaa iyana barnaamijka aan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa sheeko xiise leh oo ku saabsan Masar inay mar kale beenisay warar ka soo baxay mas-uuliyiin Israa'iiliyiina oo sheegaya in qaraxyada iyo hubka iyo rasaasta Gaza ay ka imanayso dhinaca Masar. Warweyn ayaa arrintaa iyana ka soo kordhay. Haddaba warbixinadaas ayaan barnaamijkeennii labaad ee caawa idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii habeennimo oo aanu idinkugu hayno macluumaad kala duwan oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dunidan kasoo kordhay. Haddaba iyadoo qodobo muhiima ay noo soo socdaan, waxaan jecelahay bal markan inaynu ku bilowno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu joogay magaalada Qaahira ee waddanka Masar wuxuu waraysi dheer oo dhinacyo kala duwan taabanaya siiyey wargeyska aada looga akhristo dunida Carabta ee layidhaahdo Asharq Al-Awsat. Asharq Al-Awsat waxa uu ka mid yahay wargeysyada waaweyn ee Carabta. Dhowr xarumood ayuu leeyahay, xarunta weynna waxay ku taalaa London iyo Qaahira iyo meelo kala duwan. Haddaba marka madaxweynuhu waxay ka waraysteen dhowr arrimood oo muhiim ah, waxaana jecelahay inta ugu muhiimsan oo saddex qayb ay u qaybiyeen inaan bal idinka wax idinka yidhaahdo. Midda koowaad, waxa ay isaga iyo Siisi dhex maray. Labo, inuu jiro isbahaysi military oo cusub oo markaa ay Masar iyo Soomaaliya wada galeen oo ka dhan ah Etoobiya inay la diriraan. Midda saddexaad waxaa ugu muhiimsan iyadana ee arrinta Shabaab oo la sheegay madaxweynuhu inuu ka hadlay inuu diyaar u tahay dowladdiisu inay wada hadal la gasho Shabaab. Haddaba siyaabaha uu madaxweynuhu uga jawaabay iyo sida ay xaaladdu tahay ayaan jecelahay wargeyska waxa uu soo qoray inaan halkan idinkugu soo gudbiyo. Haddaba sidaad arkaysaan, marka ugu horreysa wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat wuxuu ciwaan uga dhigay qormadiisan uu kaga hadlayo waraysiga Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi: madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu u sheegay wargeyska Asharq Al-Awsat in isaga iyo Siisi aanay ka wada hadlin wax ku saabsan dagaal in lagu qaado Etoobiya. Wuxuu sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay wargeyska Sharqul Awsad in waddankiisu uu diyaar u yahay wadahadal inuu la galo Xarakada Shabaab haddii buu yidhi ay markaa ka tanaasulayso arrinta argagixisanimada.
Macnaha argagixisanimada haddii ay ka tanaasulayso, dowladda Soomaaliya diyaar bay u tahay, ayuu yidhi. Waa tahay. Marka wargeyska waxyaabaha aanu ka soo qaadanayno hadalkiisa waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas ayaa waxa uu sheegay, iyo sidoo kale wuxuu ka hadlayaa laleeyahay arrinta ku saabsan Gaza. Waxaa sidoo kale laleeyahay intii uu joogay magaalada Qaahira waxa uu wada hadallo dheer la yeeshay madaxweynaha waddankaasi Sisi, xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulgeyd iyo sheykha weyn ee Jaamacatul Azhar, Sheikhul Azharka la yidhaahdo Axmed Adayib. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in waddankiisu aanu wax dagaala iclaaminin oo ka dhana Etoobiya, laakiin waxa uu sheegay in arrintu ay tahay in ay tahay ixtiraam in loo sameeyo siyaadada ama qarannimada Soomaaliya iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Arrintaas ayuu sheegay inay muhiim u ahayd kulankii dhex maray isaga iyo Siisi. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya uu ka hadlay arrinta ku saabsan Xarakada Shabaab. Wargeyska Asharq Al-Awsat waxa uu sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu sheegay inuu leeyahay ama inuu yidhi arrinta ku saabsan inay wadaan dagaal ka dhana Al-Shabaab, laakiin waxa uu sheegay haddii Shabaabku ay ku jiraan dad cuqala ah oo markaa ajandadoodu ay wadaniyad ay ku jirto, way wanaagsan tahay, laakiin ilaa hadda ma jiraan. Xarakada Shabaab wuxuu sheegay inay tahay hadda urur argagixiso caalami ah, ajandaheedana uu ku tacalluqo Alqaacida uu ku xiran yahay. Wuxuu sheegay marka ajandahaas caalamiga ah ama fikirkaas Alqaacidada ah haddii uu sheegay ay ka tanaasulayaan oo ay iska daynayaan oo ay dad Soomaaliyeed noqonayaan, wuxuu sheegay in uu yidhi madaxweynuhu annagu diyaar baan u nahay inaynu wada hadal la yeelanno iyaga. Maruu si weyn ugu dheeraaday arrinta ku saabsan ee wadahadalladii Siisi iyo isaga dhex maray, madaxweynaha waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweynaha Masar ay ka wada hadleen arrimo caadi ah, iskaashi, in Soomaaliya qarannimadeeda lala ilaaliyo iyo middeeda dhuleed. Mana jirtuu dhahay wax ku saabsan inaynu ku heshiinay inaynu ku duulno waddanka Etoobiya oo macnaha dagaal aynu ku qaadayno ma aha. Su-aal kalea la weydiiyey oo la yidhi warar badanaa soo baxaya oo la leeyahay iskaashi dhinaca militariga ayaa yeelanaysaa. Iskaashi dhinaca militariga Soomaaliya dee waa la ogyahay, waa waddan hadda soo koraya oo dagaal iyo dhibaato ka soo baxaya. Masarna waa dowlad weyn oo ciidan weyn haysata. Macnaha marka waxaa laga wadaa iskaashigaas wuxuu noqon karaa saldhigyo inay Masaaridu Soomaaliya ku yeelato, ciidanka Soomaaliya u tababarto, waxyaabahaasoo dhan iskaashigaasaa laga hadlayaa. Laakiin wargeysku wuxuu leeyahay madaxweynuhu arrintaa wuu diiday. Wuxuu dhahay wax gooni ah oo iskaashi militari ah oo aynu kala saxeexannay annaga iyo madaxweynaha Masar ma jirtuu dhahay. Marka arrimaha marka ugu muhiimsan waraysigaas oo dheeraa intaas ayaan kusoo koobayaa. Dhowrkaa qodob ayaan ka soo qaatay oo wargeyska uu ciwaanadiisii waaweynaa maanta uu ku qoray, waxaana waraystay wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat. Qodobkaas intaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee aan rabo barnaamijka inaynu kaga hadalno wuxuu yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa lagu wareeray. Warbaahintii Israa'iil iyo kuwii caalamku way ku wareereen. Mar wuxuu leeyahay dagaalka ma joojinayno, waa wadaynaa. Suu u lahaa 6 bilood ha nagu qaadato, sanad ha nagu qaadato, ilaa ujeeddadeenna iyo hadafkeenna aan ka gaarno waa soo afjaraynaa, suu u lahaa. Hadda caawa war kaluu keen. Ma alaabtii ku dhacday 100 waaye iyo waa ka yar tahay iyo murankaa socdaa inta hal maalin hal daqiiqa gudaheed inta askaroo laga laayay miyaa keenay dabacsanaanta? Oo macnaha ma waxaasuu usoo dabcay? Sidee wax u jiraan caawa? Marka sheeko la yaab lahaa laga qorayaa. Ra-iisul wasaaraha waxa uu war siiyaa la leeyahay uu la hadlay dadka eheladoodu ay markaa ku xiran yihiin Gaza oo raba in dowladdu ay tanaasul badan samayso si markaa wadahadal loo galo.
Haddaba marka warbixin la yaab leh ayaa caawa ra-iisul wasaaraha Israa'iil xaggiisa ka imaanaysa. Waxaa la leeyahay marka Aljaziira qoraysa, Netanyahu wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin inay tanaasul sameeyaan oo ku saabsan heshiis cusub in la gaaro. Wargeyska la yidhaahdo Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa wuxuu sheegayaa, isagoo soo xiganaya ila ku dhow dhow ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, in qoysaska dadka laga haysto ee ay haystaan kooxaha muqaawamada magaalada Gaza ku haystaan inuu markaa gaarsiiyey hadalkan oo uu ku sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay in markaa ay samayso tanaasul ku saabsan heshiis cusub oo la galo. Joornaalka wuxuu leeyahay Netanyahu waxa uu qoysaska reer Israa'iil gaarsiiyey in aysan suuragal ahayn waxyaabo badan oo ay samaynayaan Xamaas inay aqbalaan iyagu dhankooda. Haddaba marka warbixinta la yaab kale marka waatan way sii socotaa. Wargeyska Haaretz wuxuu leeyahay Netanyahu waxa uu sheegay inuu waafaqayo, u fiirsada hadalkan, inuu oggolaanayo in dagaalka la joojiyo oo lasoo afjaro, laakiin wuxuu sheegay waxaa waajib ah in la helo saxiix iyo damaanad qaad caalami ah kaasoo muujinaya in mar kale aanay dhacayn wixii ay sameeyeen maaragtay Xamaas oo ay kusoo duuleen Israa'iil. Haddaba Netanyahu waxa uu dhanka kale sheegay in iyagu aysan problemka ahayn, laakiin ay tahay inay diyaar u yihiin, qoysaskana uu u sheegay. Marka hadalkan marka wax yar markaan aan ku samayno faahfaahin, weli ra-iisul wasaaraha lagama haynin dagaalka waa iska joojinaynaa. Meelaha mogtahay waxyaabo badanoo waxaa jira soo laalaabta. Ra-iisul wasaaraha iyo qoladiisan wadaada kusheega ah Yuhuudda ah ee wasiiradiisa ku jira mintidka ah weli lagama haynin war noocaas, dagaalaan joojinaynaa iyo kan iyo waxaasi ma jirin. Laakiin baashu markay soo kululaatay oo nagta layska badiyey, ra-iisul wasaarihii hadda waxay leedahay joornaalkan Aljaziira waxay soo xiganaysaa joornaalka la yidhaha Haaretz. Haaretz waxuu ka mid yahay joornaalada waaweyn ee Israa'iil. Wuxuu leeyahay marka ilo ku dhow dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaanu warkan ka xiganay inuu ra-iisul wasaaruhu u sheegay ehelada tanaasul diyaara u nahay, hadda waa isdhiibaynaa, laakiin waxaan rabnaa damaanad qaadaan rabnaa in la saxiixo, in damaanadda naloo damaanad qaado nimankan Xamaas la leeyahay mar dambe wixii ay nagu dhigeen oo kale inaysan nagu samaynayn. Hadalkaas marka waxaa leeyahay loogama baran. Marka dabacsanaantaas waa lala yaaban yahay caawa soo korortay. Marka waxaa leeyahay marka sheekadaasuna way cusub tahay iyadana, Netanyahu wixii looga bartay ma aha. Joornaalkan marka Haaretz la leeyahay waxa uu qorayoba hadday run noqoto, nimanka waa baaba-eenaa laleeyahay, waa jabeen, waa jabeen, waa galbadeen Netanyahu iyo reerkiis. Ha mar hadday marayaan cid waxaan rabnaa noo soo gasha heshiis nimankaan nooga saxiixda damaanad qaad caalami ah, dowlado inay yimaadaan oo yidhahdaan Xamaas annagaa ka mas-uula, xabad damba ma idinku soo ridayaan ee inta ka baxa, waa baxaynaa uu taagan yahay. Marka sheekadan way soo tari doontaa kollay maalmaha soo socda. Hadda waxaa qoraya keliya Jaziira leedahay joornaalka Haaretz. Marka haddii marka dhab ay noqoto sheekada joornaalkan uu qorayo, waa sheeko u fiican Falastiiniyiinta, waana arki doonaa xaalkaas meeshuu ku dhammaado. Waayahay, markan waxaan u gudbayaa marka dagaalkii maxaa ka soo kordhay, nimankii la laayey. Haddaay barnaamijkan kii ka horey waataan idinkugu sheegay Falastiiniyiintu ay ku maaragtay ku dabaaldegayeen 100aan dilnay lahaayeen. Nimankanna waxay lahaayeen 21naa naga dhimatay, 30na way naga dhaawacantay. Marka sheekadii marka Falastiiniyiintii waxaa ku raacay in warkooda uu yahay war sax ah oo nimankan 100 laga dilay. Aljaziira hadda qoraysa iyadoo soo xiganaysa Faiz Adduweyri, generaalkooda maaragtay ee khabiirka ah ee arrimaha ka hadlaya. Haddaba marka Aljaziira marka waxay leedahay sheekada marka cajiibkaa waxay tahay waa tahay. Haddaba waxaa la leeyahay Aljaziira waxay leedahay Generaal Faiz Adduweyri Oo barnaamijyada Jaziira laga waraysto dagaalkan iyo khibraddiisa ayaa wuxuu leeyahay tirada dhimashada Israa'iiliyiinta howlgalkii ka dhacay xerada la yidhaahdo Almaghaazi ee Gaza ka dhacay oo 21 ay ku sheeganayeen inay kaga dhinteen, waxa uu leeyahay Adduweeri, waxaynu xaqiijinay 100 inay gaarayso, 100 askari inay halkaa uga baxday nimankan. Marka waxaa gaaray dhaawac aada u culus ayaa la leeyahay. Waa midda Netanyahu ka qayla siinaysa oo maaragtay maanta uu leeyahay diyaara unahay tanaasul. Waayahay, goordhow marka joornaal kale oo weyn oo Israa'iil ka soo baxa ayaa isaguna sheeko cajiiba qoraya oo ku saabsan dabacsanaantan soo nimankan way soo dabceenaa la leeyahay. Haddaba marka joornaalkan isaguna waxuu ka mid yahay joornaalada ugu afka dheer Israa'iil. Waxaa la yidhahdaa The Times of Israel. The Times of Israel wuxuu leeyahay Israa'iil waxay hadda soo gudbinaysaa inay iska joojiso dagaalka Gaza muddo 2 bilood ah, si markaa fursad loo siiyo in dadka la haysto laysdhaafsado. Joornaalka marka isaga wuxuu leeyahay dowladda Israa'iil, waa Netanyahu iyo tiimkiisa, waxay aqbalsan yihiin oo hadda diyaar la yihiin 2 bilood dagaalkan ha la iska joojiya dheen, iyagana inay ka soo baxaan labadaas bilood, dadkii la kala daynayay wixii in laysdhaafsado. Waxaas dee horey u sheegtay Xamaas, waxay tiri wax 2 bil iyo 3 bil la dhahay waqtiyeysan dhan ma jiraan meeshaan. Nimankan waa isku dhammaanaynaa, wayna laynayaan ama waa laynaynaa, wax ka dhexeeya male. Xabad joojin rasmiya la galaa, waxay naga haystaana la sii daynaa, annagana waxaan ka haysanaa sii daynaynaa. Xabsiyadooda waa la faarujinaa, kadib waxay soo aruursanayaan bannaankaa ka soo aruursada ayagay u taallaa, laakiin hadda waa la faarujinaa, wax ku jiraayo male. Nin Xamaas ka tirsan iyo mid gangistara iyo mid kale ay waddada ka qabsadeen iyo miday iyaga u yaqaanaan inuu yahay ragga waaweyn ee khatarta iyo waxaasoo dhan waa la daynaa. Marka nimankan halkaasaa marka la kala taagan yahay, hawshu halkaasay marka maraysaa. Caawana waxaa leeyahay duqaymo culus ayay mar kale ku samaynayaan meelo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza. Sheeko kaleoo cajiiba waxaa leeyahay warbaahinta Cibriga waxay leeyihiin waxaa laga yaaban yahay xuduudda Israa'iil meel ka baxsan 600 oo mitir askari jooga ayaa ku dhintay qaraxyadii shalay askarta ay ku leedeen. Macnaha fir ka soo baxay Gaza ayaa inta soo haaday ayuu qaarna dhaawacay, askarina ku dilay gudaha Israa'iil xuduuddeeda markii loo gudbo. Marka waa wax la yaab leh meesha waxaa ka dhacay, musiibo rabbaaniyaa ku dhacday nimankan Yuhuudda ah halkaas. Marka way ku gacan galeen. Marka 100 waaye iyo waxaas waaye iyo hadda socota, laakiin iyagu 21-kaasay sheegteen, halkaasaa uga sii wadaynaa. Qaybta ugu dambaysa marka warka waxaan idiin hayaa nimankii Israa'iiliyiinta ahaa waxaa isa soo tarayaa madaxdooda warar ay ku durayaan Masar. Waxaa caddaatay Israa'iil inay ka shakisan tahay Masar. Waxay uga shakisan tahay, waxay leedahay waa meesha keliya ee Masar iyo Gaza isku furan. Marka meeshaasaa hubkan, qaraxyadan, Alqasaam hubkeeda iyo Alyaasiinkooda, waxooda meeshaasaa laga soo geliyaa. Masarna waxay taagan tahay annagoo heshiis horaan galnay amniga xuduudda inaan ilaalino, cid meeshaan wax ka soo gudbisa ma leh, ee dana kalaa leedihiin, waxaad rabtaan xuduuddeena inaad soo degtaan, ma idinka yeelayno. Meeshaasaa marka bahashu tuuran tahay. Hadda marka war cusubaa soo baxay caawa oo ku saabsan dhinaca Masar. Waxay leeyihiin sheekadan soo noqnoqonaysa wax ka jirta ma leh. Haddaba Sky News ayaa wuxuu qorayaa, telefishinka la yidhahdo Ingiriiska laga leeyahay, Masar waxay ka jawaabtay sheegashada Israa'iil oo ku saabsan hubka lasoo tahriibiyo ee laga soo gudbinayo dhinaca Masar oo Gaza lasoo gelinayo. Telefishinka boggiisa wuxuu ku daabacay, wuxuu leeyahay madaxa dhinaca warfaafinta u qaabilsan Masar, ninka la yidhahdo Diyaar Rishwan, ayaa gelinkii dambe ee Isniinta shalay waxa uu mar kale ku celiyey in Israa'iil ay markaa waxa ay waddo ay tahay midaan waxba ka jirin, kaasoo ah hub lasoo tahriibiyey dhinaca Masar lasoo mariyey in uu soo galo marinka Gaza. Haddaba sheekadan waxaa la leeyahay Masaaridu waxay tiri wax Waxa kan waa wax aan waxba ka jirin, wayna nagu soo noqnoqotay. Xataa ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa hadda ka hor arrintaa ka hadlay, waxayna sheegeen Masar in aysan marnaba aqbalaynin eedeymahaas oo ay yihiin kuwa been ah, hubna aysan ka gudbinin waddankeeda oo aysan Gaza geynin. Masaaridu waxay taagan yihiin meeshaan hub ka soo gudbin ma leh, nimankaa hubkooda ayagaa haystee iska dhiciya. Nimankaana way shakisan yihiin oo waxay leeyihiin inta kale annagaa ku wareegsan, macalbad macalberi, inta qaybta yartaa oo Masar xuduudda la leh meeshaasaa ka shakisannahay. Marka hadda ka horay weydiisteen, waxay yidhahdeen deegaankan Philadelphia laleeyahay ciidanaan dhiganaynaa, mar waxay yidhahdaan daroonaa keensanaynaa, qalabaa ku rakibanaynaa, mar waxaasaa keena. Masaaridu marka ma ogola, way diidan yihiin. Sheekadaas iyaduna halkaasay ka nusan tahay. Barnaamijkeennii habeennimo mawduucyadaas ayaan kusoo koobayaa. Wixii warara soo kordhana, haddii Alla idmo, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Fakar iyo aragti waxaad qabtaan kusoo qora qaybta fariimaha si aad ula socotaan, usoo bandhigtaan fakarkiina. Hayloobin inaad like garayso, share garayso barnaamijka haddaad naga daawanayso Facebook iyo YouTube labadaba. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana subscribe saar, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.